Heesta ugu horreysa aanu caawa jeclahay inaanu ku bilowno waa heesta la yidhaahdo Caashaqu Wadaad Male Waalalowna Kuma Hadho Waan Waana Kala Tagi. Waxay ka mid ahayd riwaayaddii la odhan jiray Dab Jacayl Kariwa, oo iyana ahayd riwaayaddii ugu horreysay ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganay uu isaguna sameeyo. Waa yahay, Aamine Cabdilaahi waxaan u hayaa iyadana caawa inaan dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Maxamed Macalow Nuur. Maxamed Macalow Nuur waa muusishan soo maray kooxo fara badan, Waa Beri, Somali Jazz, Iftin iyo qaar kaloo badan. Isagoo tima leh ayuu fanka yimi. Waayahay, bal waxaan jeclahay Maclow wax naga maqashii caawa heestaasi. Aaminana aan mikrofon ku wareejiyo. Wallaahi.
Weligeed adduunyada waqtigaa qof saacida, midna waayaa xidha. Labadaasi waxaan hay hore looga waayayo, waa nin iyo waagii. Weligeed adduunyada waqtigaa qof saacida, midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hay hore looga waayayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisiisiga waxaan wayda lahaya, igu wacan waxyeelada wiishbayla sara kacay. Aniguna wisiisiga waxaan wayda lahaya, igu wacan waxyeelada wiishbayla sara kacay. Caashaqu wadaad male, walalowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Caashaqu wadaad male, walalowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Waxbahay dabiibina wadka aan isaragin. Waxbahay dabiibina wadka aan isaragin.
Quwadaad male walalowna kumaadhoy waa waana kala tage waxbahay dabiibina. Waxbahay dabiibina wadka aan isaragnay oy wadka aan.
Markaasaan kugu dambeysay?
Maya, markay cusbeedaan garaacay.
Markaasaad garaacday, sidaad u xusuusatay marka?
Soo ma jeed baasha way baxday, halkan ku aruurtay.
Markaa ma timihii bay bedeshay? Timihii baa tegey, iyadii waa ku jirtaa.
Sey caruurta maanta marina dhaga caruurta horaan dhahay.
Okay.